بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay camalka wanaagsan ku dadaalkiisa lagu dadaalayo iyo ilaalintiisa. Camalka marka la samaynayo in si wanaagsan loo sameeyo oo sida u habboon ee la rabo au qofku u guto, haddana kadib camalkaasi inuu dayaco maaha, waa inuu meel wanaagsan ku hubsadaa. Camalkan waxa uu rabaa inuu qiyaamaha ku liibaano, inuu Ilaahay agtiisa wax u taro, inuu ikhlaas ku saleeyo. Kolka camalkii muxaafada u baahan yahay. Muxaafadadana waan arkaynaa oo haddaan la ilaalin camalkii waa uu iska burayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo ina amraya inaan acmaasheenna wanaajinno, ajriguna inuu inoo badanayo subxaanahu wa tacaala inoo sheegaya, waxa uu leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati innaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Kuwa mu'miniinta ah ee camal wanaagsan la yimid ma dayacayna, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ajra man axsana camala. Qofka camalkiisa wanaajiyey ajrigiisa iyo abaalkiisa ma dayacayno. Camalkii qofku markuu sameeyo aw sidii loo baahnaa u sameeyo, Ilaahay baa u ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Kolkuu Ilaahay agtiisa dhigto, isaguna aanu iska dayicin. Camalka Ilaahay agtiisa u yaalla ayaa la rabaa inuu xafido, inuu ilaashado, inuu wanaajiyo, inuu halkiisaasi ku hubsado. Ilahay waa ka subxaana wa tacaala noloshaba alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum aykum axsanu camala. Noloshanba waxaa looga dan leeyahay in camal wanaagsan qofku ku guto. Mid camal wanaagsan buu ku gudanayaa, midna camal xun buu ku gudanayaa. Kii camalka wanaagsan ku gutay waa wixii loo baahnaa iyo waddadii loo baahnaa ayaa u maray, aakhriye adduunyaba liibaan ayaa u ku jiraa. Ka kalena labadiiba waa u khasaaray, aakhriye adduunyo labadiiba waa u khasaaray. Qofku camalkiisa marka uu ku saleeyo ikhlaas Ilaahay dartii, au ka ilaaliyo xanuunada ku dhaca arriyaa, istusnimadu ay ka mid tahay, waxa weeye Ilaahay baa u ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadduu ku salayn waayo cabsida Ilaahay, hadduu ku salayn waayo ikhlaaska Ilaahay, hadduu ku salayn waayo imtithaalan liamri Illaahi subxaanahu wa tacaala, waxa weeye camalkiisii waa u baaba'aya. Ilaahay acmaal uu burburiyey, uu ka baabiyey dadkii sameeyey ayuu inoo sheegayaa: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waxaan u gallay, buu Ilaahay leeyahay, ilaa maa camiluu min camalin, camalkii ay sameeyeen ayaa isoodhkii ay dhigteen ayaa la burburinayaa. Fajacalnaahu habaa'an manhuura. Acmaashii halkii lagu ogaa ee qofku au dhigtay ee au ku ogaa, haddaanu ilaalin, uunu xagga dambe ka hagaagsanaanin oo acmaal wanaagsan uunu ka daba keenin, uu macaasi ka daba keeno, acmaashii horena waa ka burburaysaa. Waayo camalka hore waxa weeye ilaalintiisii ayaa u waayey. Hadduu ilaalintiisii waayey, waxa weeye waa u burburaya. Acmaasha niyadda waxa ugu horreeya horta anniya, qasdu lcamali taqaruban ila Allahi subxaanahu wa tacaala wa dalaban limardaatihi. Camalkan markaad samaynayso waa inaad u samaysaa Ilaahay inaad ugu dhowaanayso subxaanahu wa tacaala, Ilaahay raadli ahaanshihiisa inaad ku dalbayso, thawaab inaad kaga doonayso. Niyaddaa wanaagsan ayaa la rabaa, niyatulmacmuuli, niyatulcamal oo iyo Allaha loo samaynayo oo niyadda isna aad u wanaajisato subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa. Ninka Ilaahay inuu la kulmayo filaya, rajaynaya, falyacmal camalan saalixa, camal wanaagsan hala yimaado. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, yaanu Ilaahayna ugu shariig yeelin qofna cibaadada Ilaahay u samaynayo dartii. Cibaadada camal saalixaba la wadaa. Camalka saalixina dee qofka saalixa uu yahay waa qof mu'mina uun oo ehlu iimaana. Shirkigan loo jeedaa waa amraadda ku dhacda acmaasha wanaagsan oo in laga ilaaliya ay tahay arriyaa, inaanu xaqa khalqiga u soo jeedsanay, inuu xaqa khaaliqa u wado ayaa la rabaa. Hadduu dad dhex joogo camalka uu samaynayaa waa inuu yahay ku Ilaahay ku xidhan. Hadduu kelidii yahay camalka uu samaynaya waa inuu yahay ku Ilaahay ku xidhan qof. Kolkaa qofka falyacmal camalan saalixa, kaa Ilaahay inuu la kulmayo filaya, camal wanaagsan ha la yimaado, camal wanaagsan ha la yimaado. Camalkaana ha ka ilaaliyo inuu yacna geliyo shirki. Shirkigu waxa weeye Ilaahay oo aad la wadaajiso acmaal kale. Camalkii waad samaynaysaa, laakiin dadkii ayaad ha ku arkaan aad is leedahay. Waxaasi oo dhan waa uu ka burburinaya. Man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Dadku waa ay kala wada duwan yihiin. Mid camal saalixa ayaa la imanaya, Ilaahay buu ugu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala, acmaashiisii buu ilaashanayaa, wax walba waa ka ilaalinaya oo ka ilaalin la yidhi. Midna waxba acmaashaasi uma jeedo, adduunkan uunbuu ka helay, adduunkan buu isleeyahy kan baa kugu filan, aakhare waxba kaama gelin, adduunkan uun iskaga noolow. Kolkaa aakharena waa uu iska ilaaway. Man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha, qofka doonaya noloshan adduunyada iyo quruxdeedan ee halka loogu baaqaya iyo aakhara aan u jeedin, nuwafi ilayhim acmaalahum, acmaashooda waanu dhammaystiraynaa, wahum fiiha laa yubkhasuuna, wax alla wax laga nusqaaminaya.
Ma jiro. Camalkuu sameeyey adduunkii baa ayaa lagu siinayaa, adduunkii baa loogu soo qadimayaa. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar. Kuwaasi waxa weeye ilaan aakhare ayaa uu indhaha ka laabtaye, aakhare waxa ku sugayaa ma jiro ila annaar, naar mooyaane. Laysa lahum fi alaakhirati ila annaar. Waxabida maa sanacuu fiiha wa baadilu maa kaanuu yacmaluun. Waxa buray maa sanacuu fiiha, adduunyadii waxay ku sameeyeen na waa uu buray, wixii ay samaynayeenna waa uu baadil ayaa uu noqday. Kolka aakhare waxba kagama horreeyaan, wax alla wax aakhare uga horreeyaa ma jiro. Taasaa islaamku uga digayaa qofku inuu sidaa noqdo, qofkaan ahlul iimaanka ahayn, adduunkan isku dhiibay, aakhare iska ilaawey, acmaasha sugaysaa waxa weeye waa naartaa uun. Acmaashii lagu gelayana waa uu sameeyey oo dee xumaan oo dhan kolkuu aakharo qofka iska ilaawo, waddada kaluu maraya waa waddadii naarta uun. Waxa weeye niyadda saalixii qofka waxay gaadhsiinaysaa waxweeyin oo xataa camalkiisu aanu gaadhsiin. Anniya saalixa ayaa acmaasha wanaagsan ka mid ah. Qofku hadduu camal wanaagsan niyoodo, camalkii au guda galo, camalkii aanu dhammaystirin, Ilaahay baa u kamilaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa u dhammaystiraya. Niyaddii wanaagsaneed ayaa lagu abaalmarinaya. Camal saalix ah hadduu niyoodo oo au kari waayo camalkii saalixa ahaa oo fursad au u waayo, isagoo camalkii wanaagsanaa la yimid oo kale unbay ka dhigan tahay. Matalan ka soo qaado oo rasuulku alayhi salaatu wasalaam: idaa marida alcabdu ow saafara kutiba lahu maa kaana yacmalu saxiixan muqiima. Qofku markuu xanuunsado, acmaashiisii, jadwalkiisii waxbaa ka dhinmaya oo xanuunkan ayaa dee ayaa wax dhimaya, ama musaafir baa uu yahay, socodkii ayaa isna fursaddii ayaa ku yaraynaya qofka cibaadadiisii. Waxaa loo qorayaa oo malaa'igtii ay u qoraysaa maa kaana yacmalu saxiixan muqiima, markuu caafimaadka qabay acmaashuu samaynaya ama markuu muqiimka ahaa ee gurigiisii uu joogay acmaashuu samaynaya oo kale unbaa loo qoraya. Waa niyaddii wanaagsanayd, niyaddii wanaagsanayd ee saalixa ahayd. Rasuulku waa kii lahaa: ina bilmadiinati aqwaama, calayhi salaatu wasalaam, Madiina dad baa jooga een aydaan ma aydaan socon socod, ma aydaan, maxaan ku idhaha, goynin dooxna kama aydaan tallaabin ama tog, ilaa kaanuu macakum. Waxa cudurdaar ayaa ay leeyihiin, niyadday idinkala socdaan. Kolkaa niyaddii wanaagsaneed ayaa lagula socdaayo halkaasi maraysa. Saa darteed niyadda wanaagsan waxaa ka mid ah qofka matalan duruuftu waxay ku kaliftaa inuu deedeyn qaato. Waa ka rasuulku le: man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha ada allaahu canhu, waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafahu Allah. Ninka deyn qaadanaya ee deynkaa niyaddiisu ay ku jirto inuu iska bixiyo, fursadda ugu sokaysu helo uu iskaga bixin karo, Ilaahay waa u fudaydinaya, Ilaahay wuu u fudaydinaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin ninka doonaya inuu deyn qaato, rabana inaanu iska bixin, waxa weeye bixintiisii looma sakhirayo. Waa niyaddii xumayd ayaa halkaa gaadhsiinaysa. Niyadda wanaagsani kolkaa waxay ka mid tahay acmaasha wanaagsan ee saalixa ah. Saa darteed niyaddeenna inaan wanaajino, acmaasheenna aan wanaajino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan barino inuu acmaasheenna inoo ilaaliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Mu'miniin tahay, waxa weeyaan acmaashiina ha ku burinina baa la yidhi sadaqaadiina almanni waaladaa, laa tubdiluu sadaqaatikum. Kolka acmaashii waa sidaa, acmaasha inuu qofku ilaaliyo. Waxyaabo burinaya ayaa jira oo dunuubo uu ka daba keeno, mana sheegadkaasi een xumaan uu ka daba, wax alla wixiiba waa uu ka xumaanaya. Saa darteed baa la doonayaa wanaaggu waa inuu wanaag uu ka daba tagaa, wanaaggu waa inuu wanaaggu isxidhiidhiyaa. Waxa weeye hadday waxyaabo kale au yimaadana, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala au isku dhiibaa oo Ilaahay u tooba keenaa oo Ilaahay u istikfaarsadaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dalbaa inuu dembiga uu ka dhaafo. Ilahay waxaan weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu acmaal khaalisan liwajhi subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo, acmaashana uu inoo ilaaliyo ilaa yowmi nalqaahu, intaan kala kulmayno subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu waraxmat.